Culayska ugu weynaa ayaa saaran dowladda Maraykanka iyo sidoo kale Israel. Dabadeedna dowladda Maraykanka, xoghayaha arrimaha dibadda Antony Blinken wuxuu isku dayay saacadihii ugu dambeeyey oo dhan inuu ra-iisul wasaaraha Israel Netanyahu uu u sheego fariimo iska cadcad, taasoo ay tahay in dowladda Maraykanku haba yaraatay haddii gobolka dagaal ka qarxo aysan u hiili doonin haddii aysan xabad joojinta ogolaanin. Daqiiqadaha soo socda ayaa noqon doona kuwo aad muhiim u ah, iyadoo la filayo in xabad joojinta lagu dhawaaqo. Sidoo kalena waxaa la sheegay in u qusgeyntii ugu ballaadhneed ee taariikhda markii labaad muddo uun dhowr bilooda gudahooda ay Israel kala kulmayso dowladda Maraykanka. Inkastoo dalka Maraykanka uu yahay isku dhex karis marka laga hadlayo dhinaca dadka dagaalka doonaya iyo kuwa aan danaynaynin, haddana Antony Blinken warka uu sheegay waxa uu ahaa mid cadcad. Marka hore sita wadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena Waran Warayn ood ku maqli doontaan wararkii ugu dambeeyey Bariga Dhexe iyo dadaalada diblomaasiyadeed ee la doonaya in sutida loogu qabto. Magaalada Chicago ee dalka Maraykanka waxaa ka furmay kulan weynaha xisbiga Dimuqraatiga ee loo yaqaano Democratic National Conference, kaasoo ama convention, kaasoo ah bandhiga weyn ee ugu ballaaran Democrat National Convention oo day one, maalintii koobaad galay xalay, goor dambana la furay, gaar ahaan waqtiga Maraykanka fiidadki, ayaa waxa uu u muuqdaa mid fariimo aada u cadcad iyo pressure oo xoogan uu ka jiro. Waxaa soo buuxdhaafiyey kumanaan iyo kumanaan kun oo qof oo qaarkood la sheegay in ay u darban yihiin inay ku oriyaan haddii madaxweynaha dalka Maraykanka uu uga hadli waayo xabad joojinta sida la rabo, iyadoo sidoo kalena ay banaanka ay ku banaanbaxayaan kumanaan kale. Magaalada ayaa amnigeeda aada loo sugay markii ay diyaaradda madaxweynaha dalka Maraykanka sidee qumaatiga nooca u kaca ahayd ay soo caga dhigatay. Waxaa la arkayay iyaga oo ay dowladdu isku dayso in amniga madaxweynaha la sugo, xilli dadka dimuqraadiyiintu ay aada uga cadhaysan yihiin dowladooda. Antony Blinken ayaa gobolka loo cayntaariyey goorsii horeysay, wuxuuna Joe Biden uu ku celceliyey in gebi ahaanba ay muhiimad khaasa u tahay Maraykanka waqtigeedan. Waxay isku dayayaan xisbiga Dimuqraadiga ee Republicanku inay diraan fariin aada u weyn. Markii bandhiga aadka u xoogan halkaasi ay ku muujiyeen, waxay doonayeen fariimo cadcad oo ka duwan kii xisbigii Jamhuuriga inay sameeyaan, waayo inta badan waxaa muuqanaysay inay dad isku dhafa ay goobta keeneen. Waxaa la arkaya Muslimiin xijaaban, haween madow, rag madow iyo weliba xubno kale oo kala duwan oo idilkoodba halkaasi la isugu keenay, taasoo ka dhigneed fariimo aad u cadcad oo ay doonayeen inay u diraan xisbiga is hayaan oo ay leeyihiin annagaa idinka Maraykansan, waana loo dhan yahay. Inkastoo la arkayo bulshooyin kala duwan oo sidoo kale halkaasi lagu soo bandhigay. Si kastaba ha noqotee, xisbiga Jamhuuriga ee dalka Maraykanka ayaa lagu eedeeyey in kulankiisi Wisconsin ay ka muuqdeen ayaa layidhi gebi ahaanba inay sheekadu dhinac ka rarneed oo caddaanka kaliya laga fuudh yeelay. Hase yeeshee madaxweynaha dalka Maraykanka Joe Biden waxa uu doonayaa in uu yidhaahdo hal eray, kaasoo markii uu ku iba furay dadka oo dhan ay aada ugu farxeen. Waxay ahayd arrin la yaab leh oo uu yidhi: "Waxaan doonaya inaan tooshka aan hadeerta gacanta u geliyo Kamala Harris, sidaa daraaddeedna waan ku faraxsanahay inaan haweeney madow ah aan ku wareejinayo tooshka madaxtinimada ee hogaaminta tigidhka. Taasna aan rabo," ayuu yidhi, "in gebi ahaanba iyadoo ay noqoto loolama." Taariikh cusub ayay doonayaan xisbiga Dimuqraadigu inay qeexaan mar kale. Waxay doonayaan horey, maadaama nin madaxweyne madow ah markii ugu horeysay Maraykan madaxweyne ka noqdo oo ka soo dhex baxay xisbigan, marakanna inay Kamala Harris ay noqoto taas. Ayada iyo madaxweynaha markii ay soo wada galeen, waxay meesha oo dhan isku bedeshay dhulgariir. Hase yeeshee culaysku kaawa ka wen yahay. Dadka meesha jooga wejiyadoodu farxad buuxda kama muuqato. Waxayna aaminsan yihiin in lacagta cashuurta laga qaado lagu dilayo naaga iyo caruur magaalada Qase ku go'doonsan. Taasina waa moodka caadiga ee meesha ka muuqday. Jawigu ma aha mid aada u fiican 100%, laakiin waxay isku dayeen xubnaha qabanqaabadu inay dadka farxad siiyaan, islamarkaana la keeno sheekooyin, majaajilooyin, heeso, qoobka ciyaar iyo wax walba oo dhaldhalaal ah oo aadanuhu jecel yahay. Banaankase waxaa tuman dad markaasi si aada u xoogan uga cadhaysan waxaa meesha ka soconaya oo dhan, kuwaasoo xitaa kulaylka faraha badan ee banaanka ka jira tuurta u dhigtay. Haatan dowladda Maraykanka xogayaheeda arrimaha dibadda ayaa wuxuu damcay in isagoo ka maqan oo fogaan arag meel 11,000 oo kilomitir u jirta goobta uu shirku ka dhacayo inuu sheego war ah mowqifka madaxweynaha dalka Maraykanka Joe Biden. Waxa uu halkaasi ka yidhi in dowladda Maraykanku aysan taageeri doonin xasarad gobolka ka tafanta. "Waxaan la kulmay Israa'iil ra-iisul wasaaraheeda Netanyahu. Waxaan kala hadlay dadaalada xaqiijinta hoos u dhigista colaadda, de-escalation tension wuxuu ugu yeedhay. Wuxuuna sheegay in sidoo kale uu kala hadlay markii ugu horreysay uu u ekeed inuu ereyga xabajoojin ka hormariyey sii deynta dadka. Erey bixinta qaabka loo isticmaalo oo wax la yaab leh marka laga hadlayo ereyga the ceasefire oo laga hadlayo alphabetka Ingiriisiga sida isugu xigaan iyo ereyga hostage, bal aynu kala qaadno qaabka ay isku dabamariyeen. Tusaale ahaan, luqadda Ingiriisiga waxay ku socota wax loo yaqaana sequence. Marka wax la qorayana waxaa loo qoraa hababka ay labada shay ale alphabet ahaan u kala horeeyaan, laakiinse marka la doonayo in ay kala mudan yihiin in la muujiyo, waa la isdabamariyaa. Marka aad tiriso A B C Xarafka saddexaad ee alphabetku waa C. Sidaa daraaddeedna ceasefire waxay ka bilaabataa C. Dabadeedna waxa ay dowladda Maraykanka iyo diblomaasiyiinta reer galbeedka oo dhan ay door bideen inay isticmaalaan ereyga hostage oo ay ka horeysiyaan ceasefire. Hostage waa dadka qafaalan, sidaa daraaddeedna waa ereyga shanaad ee markaasi alphabet. Ereyga H waa ereyga sideedaad ee alphabetka marka laga soo bilaabo A, islamarkaana ereyga C waa ereyga saddexaad ee alphabetka. Markii ugu horreysay ayay cadcadayd in dowladda Maraykanka arrintu ay ku daashay. Sidaa daraaddeedna laba saddex jeer oo qoraal qoray intaba wuxuu markii ugu horreysay muddada 11-ka bilood ah uu horreysiiyey ereyga ceasefire. Marka horeysa muhiimadda waxaa la sii jiray ereyga hostage oo qafaalashada ah, laakiin ereyga xabad joojinta waa laga dameysiin jiray. Wuxuu yidhi: "Waxaan u baahannaha in xabad joojinta heshiiskeeda uu dhaco, kadibna la sii daayo iyo dadka la haysto ee qafaalan, dhiilkan uu dhaco. Mar kale ayaan waxaan xaqiijinay in Israa'iil amnigeedu uu noo yahay iron clad," oo uu ku tilmaamay inay tahay waxaan midina goo karin, dabna uusan sari karin. Laakiinse waxa uu ka digay inaysan Maraykanku haba yaraatee aysan qayb ka ahayn, danna ugu jirin in gobolka xasaradu ka qaraxdo, taasoo ahayd fariin iska cad oo la leeyahay: idinka haddii laydin soo weeraro oo meesha la qabsanayo way difaacayna, laakiin haddaad digdigta iyo dagaalka idinku qaadaan anagu kuma jirno, taasoo iyaduna war kale ka dhigan. Saacadihii ugu dambeeyey Israel waxay isku dayeysay in ay dabar goyso wax kasta oo dadka reer Falastiin ay haaba karto. Sidoo kalena ururada Xamaas iyo Islamic Jihaad iyaguna waxay doonayeen in ismuujintooda dhinaca militariya cududooda ay banaanka soo dhigtaan. Waxaa u muuqatay arrintu inay tahay weer iyo weer celis. Ururada markaasi wax iska caabinta gobonimo doonka reer Falastiin waxa ay muujinayeen tallaabooyin aad u xoogan oo military, waxayna duqeeyeen goobo kala duwan. Shalay oo dhan waxay garaacayeen magaalada Tel Aviv, xalay oo dhanna fadhiisamo ciidamo. Maalintii ka horreysana waxay weeraro rabaraba oo kala dameeya oo ku dhufo ka dhaqaaqa, kuwaasoo sida hirka isugu xidhan macno weynna u sameeyey sida ay weli u joogaan ay ka geysteen daanta Qasa, gaar ahaan dhulka la isku haysto ee deegaanka Khan Yunis. Intaasoo dhan waxay ahayd fariimaha la isdhaafsanayo. Ugu dambeyntii dowladda Maraykanku waxay u eg tahay inay ka go'an tahay xabad joojintu inay hirgasho, laakiinse waxaan caddayn Netanyahu waxyaalaha uu arrintaasi ka leeyahay. Mid ka mid ah diblomaasiyiinta reer galbeedka wuxuu aaminsan yahay in Netanyahu ay xaaladdu aad ugu adag tahay lagana wada dhaqaaqay kadib markii wadamada reer galbeedka dhowaan uu ku cataabay, kana waa codsaday oo uu weydiistay in ay ka caawiyaan haddii ay Iiraan ay soo weerarto. Sidoo kalena kooxda Xuutiyiinta ayaa iyaduna xoojisay weerarada bartilmaameedada istiraatiijiga ah, iyada oo sidoo kalena dhowr goobood ay weerar ku qaaday, guul ka soo heysay ciidamo Israa'iiliyiina oo gurgurayana goorihii ugu dambeysay oo dhan leynaysay. Qaar ka mid ah dhakhaatiir ka mid ah kuwa ka howlgalaya deegaanka Qasa ayaa goorsii horeyse sheegay in hanaanka dhinaca dhakhtarada iyo cusbitaalada oo dhan ay burbureen. Dr Khaliil Al Degran ayaa sheegay in cusbitaalka Al Aqsa oo goorsii horeysay uu noqday mid meel ay kala dhigaan dhaawaca iyo dhimashadii ugu dambeysay ee waayeen, gaar ahaan deegaanka Deer Al Balax. Wuxuuna ku tilmaamay ciidamada Israel inay sii wadaan hujuumka, kaasoo uu ku tilmaamay inay doonayaan dadka intii tira ah ee ay ka goosan karaan, ay lay karaan inay dilaan. Hay-adda Bisha Cas ee Red Crescent ayaa sheegtay in dagaalku hadeerto alamoodo barbilowga maalintii uu bilowday ee 7-dii bishii Oktoobar ee sanadkii 2023. Waxaase lagu garanaya arrimahaas oo dhan inay yihiin soo dhowaanshaha xabad joojinta, oo markastoo xabaddu ay soo dhawaato qolo kasta waxay isku dayeysaa inay wixii khasaare ah ay geysan karto ay geysato. Xisbiga Dimuqraadiga dalka Maraykanka culayska weyna saaran waa hal mid uun: waa inay xaqiijiyeen xabajoojin. Sarkaalka xogyaha arrimaha dibadda Maraykanka wuxuu u sheegay warfidyaenada dalka Maraykanka mid ka mid a CNN in ay gebi ahaanba isku raaceen iyaga iyo Israel in la dumiyo waxay ugu yeedhay buundada ama bridgeka u dhexeeya, ayuu yidhi, khilaafaadka dhinaca in xabajoojin la gaadho, taasoo uu sheegay in gebi ahaanba goorsii horeysay shuruudihii lagu tirtirsiiyey Netanyahu inuu ka baydho. Kooxda Xamaas waxay sheegtay in hal shuruud haddii ay Netanyahu xaggiisa ka timaado aysan isdhiibaynin, ayna wacad uu ku marayo gebi ahaanba in ay xabad joojintu ay noqon doonto mid qolo walba danteeda ka aragto. Hogaamiyaha ninka maskaxda badan ee loo yaqaano Yaxya Sinwaar ayaa saacadihii ugu dambeeyey oo dhan sheegayay hal fariin, wuxuuna la wadaagayay ragga kaadiriinta waaweyn, wuxuuna lahaa: "Qoriga mar kaliya dhulka ha dhigan, hana aaminsanina."